Mariina ha ka baxo. Mariina waxaa iskale dowladda. Hub ma siisan kartid adiga, ma gada kartid adiga. Muuse Suudaani ma xumaynaya, nin odayoo kaaba qabiila waa la yaqaano, laakiin dan guud asiga kuma murmi karo. Dhulkaas dadkoo kale militariga deganaa jiray, marina saa iska leh badda xeebteeda, ma garat? Asigana Cabdi Nuuri Siyaad si fiican uu hadlay. Soomaalinima wax deeqdow yiri. Qabiil hadduu wax keena nalama eryihno, waa runtiis. Qabiil wax ma keeno. Qabiil waata da laisku dilaa, waata ilmaha la qowraca, waata naagaha la laynaa, waata la isbasabidanaa. Marka qabiil wax ma taro, dowlad wax deeqda. Xasan Sheekhna ha ka noqdo dhulkan dowladda uu dhiibay, sidiisa ku celi, waa ku celi karaa. Wixii wax ku lahana haska siiyo, wixii wax ku lahayn deen ha loo raadiyo, ha ka baxaan dhulkan. Xeryahi militariga iyo oodii iyo taleexi hala dhiso, sidiisa lagu celiyo. Markaasuu asiga codkiisa bannaanka u yaallaa. Nimankaan dhahaya annagaa dhulka iskale, annagaa iskale, dhul ay leeyihiin male. Cabdi Nuuri Siyaada ka hadlay, runtii uuna sheegay, nin waaye araga oo siyaasiya waaye. Haddii qabiil wax tarayo, subaxaa laga eryay Daynila, iyagoo ordaahay ay galeen Etoobiya, ma garatay? Haddii qabiil dhalinyaro yar, ilmo yara raacdeen eber. Cabdullahi Yusuf baa soo celiyay markii dambena oo Carta iyo meel daran uga yeeray, ma garatay? Topic waxaan rabaa magaaladaas Beledweyne dhibaato ka dhacday oo shil ka dhacay oo niman odayaala oo meel isugu yimid dhibaato qarideen oo nin qaaliya oo Soomaaliya ku dhintay meeshaas oo waddankiisa wax badan u soo shaqeeyey, dhibaatadaasoo ku dhintay. Waxaasna waxaa keenay nimankii odayaasha ahay oo meesha ku shirayay oo mataqaanaa duq Hawiye, duq waxaan nahay duq Ciise Dige, duq Ciise Dige aan nahay dhahay. Duq Ciise Dige ninkii sameeyey waa la yaqaanaa, ma jiri jirin duq Ciise Jide. Nin baa sameeyey qabiil wuxuu lahay ankee qaar ku dhumiyey ayaa sameeyey. Duq Ciise Jide ma jiri jirin. Madaxweyne Ciise duqyaal bay lahaayeen, ma garatay? Duqyaashooda waa la yaqaanaa. Talyaanigaa sharciyeeyey oo sharci ka dhigay oo mataqaanaa ankee qorigii 11la Talyaaniga siiyey. Nin walba kaaba qabiil uu lahay, duq diga ma jirin. Wuxuu ahay kaaba qabiilkaas. Nimankan hadda dhibaatada loo geystay, Guura Yare, Cawaala Faniin, Faarax Webi, saddexdaa u sharciyeysteen adduunka laga yaqaanay. Duqdiga wax la yidhaha nin baa sameeyey, ciddaas kuma jaxaabiyey, jegadoodii qaar ku lumiyey. Maxamed Cabdi Caalin la yidhaha keenay xilligii Xasan Sheekh, ankay xildhibaan ku lushi, ninkaasaa sameeyey oo dadka iska hor keenay. Duqdiga ma jiri jirin, ma garatay? Ninka hadda hay anugu mucaarad ku mih, laakiin ma jiri jirin. Ninkaasaa keenay, xildhibaanka Cali Madaxweyne ahaay oo haddana jooga ayaa duqdiga keenay. Madaxweyne Cali Madaxweyne xildhibaanadooda midow ku lushay, ninkaasaa dhibaatadaas keenay oo nin la yidhaha Maxamed Cabdi Caalin ka bilaabay. Duqdigoo kaloo jiri jiray ma leh. Saddex Cali Madaxweyne waa lahaayeen, Guura Yar, Cawaala Faniin, Farax Hubi ay lahaayeen oo sharci ah oo qoryihii Talyaaniga la siiyey ayay ahaayeen, ma garatay? Ninkan hadda oo duqdiga lagu sheegaana reer Shuuriya mataana kaabaqablo ahaayeen. Cabdalla Sabatale sheekeeyaa u ahay, ma garatay? Saasaa dadku kala saarnay. Marka nin qaaliha lagu dilay Cabdi Guure, Cabdi Guure kaabaqabiilka guud oo Cali Madaxweyneda, nin ganacsatada oo ahay, Afrikada dhexe ganacsi ku leh, dukaamo u furan yihiin, xoola haysto ahay. Waa loo yeeray, waa loo yeeray, waa laga maarmi waayey. Ninkii dhintay beddelkiisaad geli kartaa ha layidhi. Axmed Guure Hagar beddelkiisaa gelaya. Waa loo yeeray, hal sanaa loo yeerayey oo u yimid inuu beddelkaas geli karo. Saddex Caliyaana dooratay oo hal sano ku dhowaad u fadhisay mataqaanaa Maxaas oo wax kasta lagu baxshay. Nin asugu shaqa jaga soo doonto mahayn, nin anaa madaxa noqonaa dhahay maahan. Ilaa dukaamadiisii iyo maalkiisi wax looga soo kaxeeyey inuu cidda wax u noqdo. Waa nin istaahila, waa nin isxigaan. Maga marka nimankaa ka daba hadlaya oo Cali Madaxweyne ha joogaano, weli ixtiraamaa siinaa, ina magacooda sheega ma rabo, markee waxbay galaanaa la yidhi. Laakiin asugu codkuma leh, dadka madaxda loo yaho ka mid yahay, waxuu ansici kara iyo waxuu sheegi kara ma leh. Duqdigana horta maba jirinba, siyaasa waa lagu raadinaa. Ragaas gadaalka buush garayna oo Hirshabeelle wax ka raba oo wada oo Ilka Casa soo dirdiray. Ilka Casa nin caadiya waaye oo islaana waaye oo Hiiraan State ka soo shaqeeyey oo la yaqaano waaye. Nimankan midkan jiiska horay gadaal u socdo cad iyo waxaasaa qarribeen oo boobsiiyeen, dhibaatadan cidda dhexdeeda dhigeen, ma loo baahno, ma garata? Horta duqdiga saasaan ka leeyahay. Cabdi Muumina madaxnimadiisa tu laysku sheegaya ma ahan, miduu asugu soo doontay ma ahan, waa mid Cali Madaxweyne ugu yeertay. Hal sana Maxaas loo fuliyey, Jareer iyo Jileec ka soo qayb galeen oo Maxaas ay tageen, ma garatay? Waxa Hiiraan joogo dhan nima lagu martiqaadin ma leh.
Maalin cad ah fagaara oo ninkaas ku qaatay wixiisa, waana wax tulkiis u keenay oo hal sana la sugaa soo ganacsi kula Africa, South Africa, dhulkaas ganacsiyaal dukaamo waaweyn uu fila oo ka shaqaysanay aa loo yeeray. Lagaama maarmaa la yidhi, ninkii adaa bedeli karaa la yidhi, adaa noo shaqaynaysaa la yidhi. Hadda nimanka ka daba hadlaya waa inay joogaan, wax alle waa inay joogaan. Waxaasu siyaasa ma ah. Xoola hadday wax tarayaan uun laaye jirdiciga dito kaboole ah xoola haysan lahaayeen, ma garat? Waa ka taga sare waaweynaa meelaha yaalo, cid lama hadda la yaqaano lana lama yaqaano. Mid waa midaas. Midda kale, madaxweynaha Soomaaliya waa dadaalay. Dhulkii danta guud oo dhan dadki waa ka kacshay, waa ka kacshay. Dhulkii waa bannaan yahay, inuu dantii guud ku soo celiyaa la rabaa. Dhul dan guud waa Soomaaliya oo dhan baa iska leh, Soomaaliya oo dhan baa dan guud iska leh. Hadda asiga waa dadaal, raganimo ku kacshay, dadkii baa barakacshay, wax ka qaada ha ka qaado, laakiin dhulkii, isbitaaladii, xerooyinka militariga, agoontii, isbitaaladii, waxaas hadduu ku soo cesho oo hay'ado u sameeya, dadkan xoolaha goobaana ayaga waxay ku leeyihiin oo ka qaaday ha siiyo, ma garatay? Dhulkaas asigana markaasaa la dooran karaa, ma ogyahay? Hadda asaa baxris geliyey dhulkii danta guud, dan guudaa lagu soo celinayaa. Xeradii militariga la dhisaya, Digfeer gadaasheeda kaaraha ka jiiray jiray markuu tarbuunka maro oo hadda saraha laga dhisay, kaaraha intuu kor ka maro oo seven seven ka dhaco, meeshaas ood weyne ka geli jiray. Annagaa wax ka og, annagaa wax ka shaqayn jiray, ma garatay? T34 aan mari jiray meeshaas, ma garatay? Marka otoobarta maro, infantrigu markuu beledka soo aado, asigu Digfeeroo ka jiray jiray, koroo ka mari jiray, seven seven ka soo leexan jiray, ood weynuu meeshaas ka geli jiray. Dan guud waa dhulkaas, ma garatay? Dhulkii danta guud inuu ku celiyaan rabaa. Kaaruhu meel ma rabaa, teknikadu meel martaa la rabaa. Ma ahan inay laamiga 30-ka dhexdooda marmaraan, sharci ma laamiga weyn oo airportka baabuur military in lagu arka maaha. Dhulkooda ha u baneeyo, isbitaalada ha ka dhiso, xeryaasha ha ka dhiso, ha hagaajiyo. Marka asiga doorashadiisa banaanka waaye, laakiin ayadoo haysto dhibaatada asaa isku keenay. Dhulka horta waa xoreeyey, sidiisaa ku cesho oo waagi hore ahaan jirta. Dadkii waa ka kacshay oo hadda iska deganaa dhulka dowladda ayagu ma leh, waa ka kacshay. Soomaaliya oo dhan leh, nin dhintay, nin nool, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Dagaalka u gashay waddankaas u dhiman jirta iska leh dhulkaas. Nin oo shaksiya ma dhisan karaba. Ninka xoolo islaambeed doonaan saas wax ku heli maayo. Hadda uu yahay lacagtiisa wuxuu haystaa iskaashto. Kow, mid waa midaas. Madaxweynaha in la doorto hadduu rabo, asiga dhulkaas hay'adaha u raadiyo. Hadda waa u bannaan yahay, waa bannaysay, ha dhiso, ha dhiso xeryo military ha ka dhiso, isbitaaladii ha ka dhiso, iskuulladii ha ka dhiso, ha kaalmeeyo dowladda. Markaas asiga cod ha soo doonto, markaas codkiisa bannaanka u yeela, ma garati? Laakiin nimankan kaleeto hadda hebelaa yimid hore aan ka daba dudayna, hebel wuxuu samaynaa, hebel wax samayn kara ma leh, wuxuu samayn kara ma leh. Xasan Sheekh waxbuu iska celin jiray. Ninkii nin dilo uu dilay, ninkii rabsho same u xiraay. Magaalada ammaan waay, meel kastaa seexan kartaa, habeenkii maalin kastaa seexan kartaa. Xasan Sheekh dhulka saasuu ka dhigay, dhagaxdii meelaha taallo dhan waa ka qaaday. Meeshaa rabtaa seexanaysaa, cid ku imaan karta ma leh. Ammaankaasoo dhulkaas keenay, run waay. Kow, Soomaaliyana marka nimankaan dhahaya annagaa dhulka iskale, annagaa iskale, dhul ay leeyihiin male. Cabdi Nuuri Siyaada ka hadlay, runtii uuna sheegay, nin waaye araga oo siyaasiya waaye. Haddii qabiil wax tarayo, subaxaa laga eryay Daynila, ayagoo ordahay ay galeen Etoobiya, ma garatay? Haddii qabiil dhalinyaro yar ilmo yara raacdeen eber, Cabdullahi Yusuf baa soo celiyay markii dambena oo Carta iyo meel daran uga yeeray, ma garatay? Waa runtiis. Danguud waa duga xelo military ninkii ku ha ka baxo, mariina ha ka baxo. Mariina waxaa iskale dowladda. Hub ma siisan kartid adiga, ma gada kartid adiga. Muuse Suudaani muxumeynaa, nin odayoo kaaba qabiila waa la yaqaano, laakiin dan guud asiga kuma murmi karo. Dhulkaas dadkoo kale militariga deganaa jiray, marina saa iska leh badda xeebteeda, ma garat? Asigana Cabdi Nuuri Siyaad si fiican uu hadlay, Soomaalinima wax deeqdow yiri. Qabiil hadduu wax keena nalama eryihno, waa runtiis. Qabiil wax ma keeno. Qabiil waa ta la isku dilaa, waa ta ilmaha la qowraca, waa ta naagaha la laynaa, waa ta la isbasabidanaya. Marka qabiil wax ma taro, dowlad wax deeqda. Xasan Sheekhna ha ka noqdo dhulkan dowladda uu dhiibay, sidiisaa ku celi, waa ku celi karaa. Wixii wax ku lahana haska siiyo, wixii wax ku lahayn deen ha loo raadiyo, ha ka baxaan dhulkan. Xeryaha militariga iyo oodii iyo taleexii hala dhiso, sidiisa lagu celiyo. Markaasuu asiga codkiisa bannaanka u yaallaa. Dadkan eedayna waxay dadkii meesha ku shireen, dhiigku ku daatay, ninka mujaahidka oo dhaawaca badan oo waddanka difaaci jiray lagu dilay. Waxa waa nimanka goosha dhigeen isugu yimideen, kaabqabiil digaan nahay dhahaya. Kaabqabiil digan wax la jira ma ninkaas kaabqabiil wale waana wahay, kaabqabiilkiisa waa dhintay, ku kala ha samaystaa ayaga, ma garatay? Mid waa kaas. Cabdi Muumin waa yimid, waxaan socon maanu dhahay, waxaan dib ha un dhigano yidhi, meel la isku laynaa la jooga ha yidhi, wan waddanka xur ahaynaa la jooga ha yidhi, dib u dhigo yidhi ninkaas, saas waay.
Waaya, dabcan Beledweyne hadda maalmahan dambe waxaa kusoo badanaya arrimo la xiriira dhanka amniga ama amni darrada.
Maxaa keena in Beledweyne aan ognahay inay tahay xarunta gobolka Hiiraan in sidaas macnaha amnigeeda uu dayacadaas u galo ayada lafteeda?
Amni darrada waxaa keenaya ma jiro mataqaanaa security fiican ma leh, boliis fiican oo jooga ma leh, ma garate? Qabiilku waa ku badan yahay, qabiilkana isku meel kama soo jeedo, ma garate? Boliiskana control, general control ma samaynaan. Qaar qaar cunaha iska seexanaaya, dadka la dilaya waxba ka ogeyn, iska joogaan. Wax oo obiga la geynayo male, finger berey laga qaado, fara laga qaadayo male. Qofka inta adiga in adeerkay waa lasu daynaa, waa in la toogtaa sida lafta garee. Qofka wax dila in la toogto waay, waa in la toogtaa, sharciga la keeno, maxkamad la keeno waay. Marka saasaa keenaysa dadka laaji agwaana bartuuti, dadku isku mid inuu noqdaan rabaa. Baadiyahaasku isku dilaa, ayaga weligood isdilayan, aniga shaqa ku mali.
Waayo, marka dadka aad is haysto aad hadda eedeynayso, maxay tahay sababta ugu weyn ee dadkaas iyagoo deegaanka isla dhashay haddana in laba garab ay yihiin mid mid kale markaas uu eedeynayo amba uu dilayo?
Waxa keenaya waxa waaye siyaasadda Hirshabeelle waa siyaasadda Hirshabelle. Dad wax ku doonayaan ninkaan Ilka Casaan, niman Hirshabelle wax ka rabaa soo shitaareen oo asiga dhinac caadi u ahay ayaa soo saaray saa kursi ku helo duqdiga wax le diga haddaa maqasho waxaasoo dhan waa saxiixa. Asiga ninkaas saxiix xildhibaan ka soo galaya Hirshabelle ka soo gala, ka kale xag ka soo gala, asaa saxiixa waxaas waaye.
Marka waxaad leedahay arrimo siyaasad oo Hirshabeelle ay meesha
Arrimo siyaasadda Hirshabelle waay oo mataqaanaa bidxii mid u soconaysa weligaan ka hadli jira waay. Haddaan ad kaliya maan markaan dhahay ugaarsataa isku tagtay meesha hadda mahayn waa ka.
Waay, Hirshabeelle soo iyadoo deegaanka iyadoo ma hoos tagiyo?
Maya, Hirshabeelle waa lagu qasbay ugaaskii, Ugaas Xasanna ma ogoleyn, Xawaadaho dhanna ma ogoleen, waxay kaanana ogolaaday, waa kaa.
Waayahay, dabcan ugaasku dhowr mar wuxuu sheegay inuu dhigi doono gogol la isugu keenayo guud ahaan beesha oo lagu heshiisiinayo. Bal gogoshaas iyadoo xagee ku dambayda, ma ka warqabtaa?
Gogashii ugaaska weli waaye, waa dhiman tahay weli, xaggay taallaa. Ugaaskii meelo aadaan dibadda aadaan umalaynaa, waa taallaa gogashii. Rag odayaal oo lagu sii dhaafayna meesha waa jiraan oo weli waa socotaa gogashii, weli ma la dhigay, ma dhammaystiran.
Marka fariinta ugu dambaysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysa waxa waaye dadkaan Hirshabeelle ay soo dirtay, dadkan walaalo waaye, waa digaha, waa isla dhashay, meel kale ma jiro, waa ilmo adeer. Ninkii wax noqdaa waa ninka kale, laakiin siyaasadan Hirshabeelle ama Kirshabeelle ha la iska dhaafo.